Beeldhan buu la kulmay, waa arkayseen salaadiinteedii, odayaasheedii waa arkayseen, waxgaradkeedii waa arkayseen. Meel lagu kala maqnaa maaha. Halkaa waxaa loo guddoonsaday nabadgelyo, intaa kale nabadgelyo lagu dhammeeyo. Madaxweynuhu dee hadalkiisa wuu hadlay, wuxuu awoodda u lahaa sharciyan inuu cafiyo halkii uu kaga dhawaaqay, wixii kalena in laga wada arrinsado oo sida ugu dhow ee xala loo xallilo buu sheegay. Waa ti lala wada qaatay. Waxaanu leenahay dhibaatooyinkaasu muddo badan bay soo jiitameen, insha Allah iyaduna saa loo wada qaatay bay ku dhammaanaysaa. Waxaanu hambalyaynaynaa, halkan aan hambalyo uga diraya marka ugu horeysa labadii qoys aqoon-yahankoodii iyo madax dhaqamoodkoodii oo Ceelaf Weyn isku dilaayey, sida kartida leh iyo dhiiranaanta leh ay u galeen arrimahooda. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay hala qabto, yuhuunta ay keeneen ha u hirgeliyo. Taa waanu kuusii wada ducaynay ilaa madaxweynaha. Ta kalena sidaas la-eg baanu baarigaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay arrimahaasu waynagu soo noqnoqdeen, dhammaanteen aan ku wada ducayno in Ilaahay sidaa khayrka qabtaa inaga dhammeeyo, oo aynu hadda kadib wax kale ka sheekaysano aan ahayn arrimaha aynu maalin walba ka naxayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii muddada badan ku qaatay hawshan in Ilaahay dhammeeyo oo uu hogaaminayo Maxamed Xirsi Qani. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, uu kow ka yahay suldaanka guud ee beelaha ee Maxamed Cabdulqaadir, iyo dhammaan waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, madax dhaqameedkii. Halka aad moodeysay inaan kariimka reerka cidina ka maqnayn ee aada uga qayb galay, howlo badanna soo galay, dee muddo dheerna awgeed inay ku howlanaayeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Waxaan kaloo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo dhammaan waxgaradka aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Dowladda iminka joogta way ka horreeyeen kuwan Ceelaf Weyn. Waxyaabihii la dhaxlay bay ahayd oo dhibaatooyin aynu dhaxalay, labada reeroo walaale halkaa isku diliyey. Tan waxaa ka horreysay ayaantii dhaweyto aa maqlayseene madaxweynaha iyo beeshii salaadiinteedii iyo odayaasheedii iyo waxeedu ay dhammaayeen ee kulmay ee nabadda ka wada hadlayay Ceergaabo. Waxaa ka horreysay tii Ceel Afweyn oo maalintii ka horreysay iyana madaxweynuhu la kulmay. Meel wanaagsan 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 bay maraysaa. Labadii beelood ee hoose ee dhibtu ka taagnayd baa iyagu isku yimi, aad bay halkan ugu wada hadleen. Intellectualkoodii, madax dhaqameedkoodii, dhallinyaradoodii, waayeelkoodii, aada iyo aad bay yidhaahdeen howlaha iyagii annagaa dhammaysanayna, xukuumaddu waxay facilitation noo samaynayso hanaloo sameeyo. Madaxweynaha waa u yimaadeen, waa la qaatay, waanu isku baaragnay, waanu u ducaynay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ducada ku soo dara. Insha Allah waxaanu filaynaa inay saa inagaga soo dhammaato. Marxalado badan bay soo martay, maanta se waxaa hormoodka ah labadii qoys ee ay colaaddu sida tooska ah uga dhexaysay.